Madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa la filaya inuu goordhow soo gaari doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana qaar ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo qaarkood la hadleen TV-ga caalamiga Bulsho ay aragtidooda ka dhigtay safarka madaxweyne Ciro ku imanayo magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu si weyn ugu soo dhaweynaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, madaxweynaha Somaliland. Magaaladii waa nabada, gobolkii waa nabada, barwaaqada, farxadda, isdhexgalka. Waxa weeyaan sagaal reer baa dega gobolka Sanaag, sideed reer oo ka mida maanta gogol baa u taalla, hal reer baa ka maqan. Kuwaana waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa annaga shacabka magaalada Ceergaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaan leenahay ka soo dhowow gobolkii isbeddelka u badan dhaliyey xilligii doorashada. Waxaan leenahay walka madaxweyne, gobolkii oo nabada ku soo dhowow.
Safarka madaxweynaha waxaanu aragnaa kolley nabadda iyo ka shaqaynteedu waa wax nolosha u dana oo u wanaagsan, qof walbana u wanaagsan tahay. Waxa la yidhi qof walba uun gaaliyo islaam u gogol nasteexaadee, nabaddu micnaha u gogol nasteexaadee. Marka run ahaantii aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka islaamka, marka labaad dadka reer Somaliland. Maanta waa maalin weyn taariikhiya, waxaa noo imanaya madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Marka koowaad waxa farxad noo ah 14 sano dadka reer Ceerigaabo mucaarad ahaayeen oo jeclaayeen doonaya Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha marka arkaan inuu maanta inoo yimaado.
Madaxweynuhu halkan wuxuu nagaga tegey isagoo tartamaya oo kursiga madaxweynaha u tartamaya. Marka iminkana isagoo guulaystay buu inagu soo noqday oo madaxweynaha. Run ahaantii madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka.
Maanta waxaa soo gaaraya magaalada Ceerigaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Safarkaas waa safar taariikhi ah, waa safar in badan la sugayey oo gogol xaalow ah siduu loo furi lahaa oo in dambe loo gogol xaalayey si la isugu keeni lahaa beeli walaalaha ay ku kala qaxay magaalada shaqadii ka dhacday. Markaa safarkaas waa safar taariikhi ah, dhinacyo badan taabanaya.
Madaxweynaha qaranka waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne, gacmo furan ku soo dhawow gobolkaagii cagaara ee gobolka Sanaag, gobolka hooyada waalidiinta ku soo dhawow. Marka labaad waxaan u arkaa guul baan u arkaa safarka madaxweynaha, guul baan u arkaa, waxaan leeyahay guul.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waxaa inoo iman doonaa mar dhow madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu si fiican u soo dhaweyn doono, si weyn, si ballaaran. Dhammaan shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waa inay si fiican u soo dhaweeyaan madaxweynaha oo aanay u kala hadhin. Diyaar baan u nahay, shaqaale, shacab, dhalinyaro, waayeel, madax dhaqameed. Waxaan leenahay soo dhaweey madaxweyne. Waa maalin taariikhiya oo gobolka Sanaag oo maanta si fiican kamcaa laysu qabsaday.
Madaxweyne, waxaa xusuusataa degmadan inay tahay degmadii kugu dooratay codka aqlabiyadda leh. Kelmadda ha ilaawin. Marka mashaariic fara badan baanu kaa rajaynayna. Waddani aad baan halkan ugaga dagaalamnay oo codka laga siiyey, degmooyinkana way ka dambaysaa. Waxaana leeyahay nabadgelya ka jirta, nabadgelya daraa ka jirta kama jirto, nabad baa ka jirta.
Nabadgelyadii u ballaadhnayd inay sidaan suldaanka iyo madaxweynuhu oo Ilaahay gacantooda ku soo maray, oo Ilaahay carabkooda ku soo maray, oo Ilaahay madaxooda ku soo maray, maskaxdooda ku soo maray, oo ay nabadeyntii u ballaadhnayd sidaan ee wanaagsanayd ee laysugu iman lahaa ee gobolku sidii hore ugu wada ooli lahaa ee walaaluhu ay nabadgelyo iyo wanaag ugu wada noolaan lahayn uguna wada daaqi lahayn, inay gacantooda iyo maskaxdooda Ilaahay ku soo laabay waan u malaynaya.
Ku faraxsanahay inuu madaxweynuhu noogu yimaado markiis ugu horreysay tacab bacda raaxa. In badan baanu sugayna inuu madaxweynuhu noo yimaado. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Maanta shucuurtada lama soo koobi karo.
Safarka madaxweynaha aad iyo aad waan ku faraxsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Saaka salaadii baan usoo baxnay xilli hore, salaadii subax markaan tukanay dib waanu seexan. Sidaas oo kale waxa weeye mar hore aan lagu soo dhaweeyey gobolkana suldaankii beelaha Harti.
Waxaan u aragnaa ilaa toddobada gurigan ka soo baxnay ilaa hadda isagaan u taagannahay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, ilaa intuu imanayo halkaasaan taagnaanaynaa. Wiilkan baan leenahay madaxweynaha sugaynaa.
Aad iyo aad waxaan u arkaa safar farxadaan u arkaa madaxweyne gobol goboladiisii ka mida yimi, nabadiisa ka qayb qaadanaya. Safarka suldaanka iyo ka madaxweynuhu farxad wuxuu yahay ummadda reer Somaliland oo dhan in la soo dhoweeyo.
Madaxweynaha Somaliland, ku soo dhawow magaaladaada oo nabada oo lagu jecel yahay, dadku jecel, dalku jecel.
Iyo sida uu wado horumarka labadaba waanu ku soo dhaweynaynaa. Reer Ceergaabo way ku sugayaan madaxweynaha ayaanu leenahay. Madaxweyne, ku soo dhawow gaco furan, qalbi furan. Isagana waxaan si labaad u soo dhaweynayaa suldaanka guud ee beelaha Harti.
Baan u soo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa 100%. Maasha Allah baan leeyahay. Nabadgelyadii Ceergaabo hanan qaaday, ceermaalmo Ceeryaabo fiican, nabadgelyada Ceergaabo aad aragtaan sida laysu dhex marayo ciidamada, dadka, dadweynaha, nin walba.
Maasha Allah.
Madaxweynahana waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye aniga Ceergaabo maanta ugu horeysa fariintan u diraya reer Ceergaabo waxa weeye ummadoo dhan baa idin eegeysaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay xukuumadda halkan usoo wareejiso muddo gaaban.
Maanta waxay nagu soo foodlay ama magaalada imanaya magaalada Ceerigaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo in door aanu sugaynay oo i suurtageli inuu dhowr jeer yimaado, laakiin soo dhaweyna uu maanta yimaado. Runtii waanu soo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeye waxaanu ka filanaynaa barnaamijyo badan iyo waxqabado badan.
Madaxweynaha waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolkii nabadda, kusoo dhawow gobolkii cagaarnaa, kusoo dhawow gobolka in badan ku sugayey. Madaxweynaha waxaanu ka codsanayna, waxaanu leenahay gobolkii Sanaag haddaan nahay reer Sanaag, anagu nabadii lana ka hel qaadanay, waanu soo dhaweynay nabadii, waanuna ka shaqaynay, waanuna ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.